Waxay ahayd xog aruurin. Anigu waxaana soo aruurin inaan ka soo hadlo waa necbahay, inaan ku fashilmana waa necbahay. Wax inta ka soo hadlay xil guntadaa sheegay beenayna noqota. Wax waa beenan waa la ii sheegi karaa, laakiin xogaha aan soo helo 99% waa 100% xadiis aan ka soo hadlaa anigu. Iga horwareeg, share garee barnaamijkan. Wararka farxadda waa la share gareeyaa. Qawaariijta xogaha laga helay oo dhabta ah oo maaragtay farxadda ah oo maaragtay dadkii shacabka dhex joogay ay iga soo gudbiyeen ama dadkii maaragtay la noolaa, dadkaas afkaan ku dhuftaa, anigana afkaan la ah, halkaasaan la ah. Meesha dad xogtaan helay, nimankii xogtaan ka helay, ilihii aan ka helayaan caawa kula wadaagayaa. Farxad weyn oo weynaan wadaa, soo dhowaada. Sanbaloolshe hadalkiisiina waa dul istaagayaa. Shalay uu yidhi oo ka jeediyey fagaaraha beeshiisa markuu joogay oo beeshiisa la joogay taliyaha nabad sugidda, hay-adda nabad sugidda, Sanbaloolshe ninka la yidhaahdo, hadalkuu yidhina caaway waa dul istaagayaa. Maxaa ka qaldanaa, maxaa ka saxnaa, waa dul istaagayaa. Ilma adeerayaalo, soo dhowaada. Macawisleyda Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aafta ku sugan caawa warka farxadda loo u wadaan u sheegaya. Waa qodobka koowaad, warka farxadda loon idiin wado. Anigu wararkan soo aruursho oo nimankaas ka soo dhex helo, warkaygu waa 100% waa miir miir. Bohol weyn oo weyn oo weyn oo 100 mitir jirta oo weyn oo weynaa la qoda. Dadkii shacabka ayaa qaar ka mida la adeegsadoo la yidhi qoda, afkiinana xirta, tuuladiina banda waa la saara. Bohoshaas 100 mitir ay isku jirtaa. Waxaa lagu shubay dhowr boqol oo nin oo qawaariija oo dhimataa lagu shuba. Kuwa ayaku ay sii meyd garaaceen oo aan caymo lahayn waa lagu shuba. Wararkii marka laga dhex helaan kuu sheegaya, wararka laga dhex helay, way isdagaaleen qawaariijtii, waa isku dhaceen, labay u kala safteen. Labaday u kala safteen waxaa waaye Xawaadle aan ku noqonno oo aan weerarno iyo Xawaadle xabad naga reebi maayo, hal nin oo naga nool raggii safka hore ku jiray ma joogaan. God ay ka wada xirteen, aaqiray ka wada xirteen. Yaa weeraraayo xaniyahaas leh? Dhiig cusubaan ku jijaabinaynaa. Qartab waa isdagaaleen. Dhexdooda kuwa joogaa soo wactamay oo rag qaar oo aan la sheegay soo wacay. Ma imaatiinaa la yidhi, Moqokori iyo Maxaas iyo meelihi aa u fakanaysiin imaadaa la welcome, soo dhowaada. Waraan imaanna maahana, waxba nagama harinaa la yidhi. Boholaanana lagu wada shubaa, xabad nagama noola, hal qof nagama noola. Balaaya idiin imaato, idin soo aadee, annakiina waa isku dhacno, waa isku baaba'na. Aan idin soo aadnay iska daaya, annakaa isku dhacnaba. Waa qodobka koowaad. Qodobkaas ayada ah, bohosha dadka lagu shubay oo qawaariijta lagu shubay oo allihiis alla yaa bohosha hadda xabaala wadareedaa la yidhaahdaa. Ilaa 100 mitir markaan ku iraahdo inta lagu shubo waa garan kartaa. Dadka xogta aan ka helay waxay ii sheegeen dadka dhaawacyada ah oo halista ah oon waxba laga qaban karin in la dhammaystirayo oo ay laynayaan ayaku. Ilaa iyo 60 nin gacantooda ay ku dileen. Afkooda waxaa laga fura marka qawaariijtii xabad Xawaadle oo na seeraysay ma jirto. Ilaah macawisleyo gacantaan ka goyn, ilaah macawisleyo gacantaan ka goyn. Xabad nimankaas ka soo dhacday ama aan lagu dhaawacmin ama aan lagu dhiman ma jirtay dheheen. Hadda niman liif ku dagaalamayo weeye oo weligood macnaha ii sheeg aan dhab ay ka tahay geeridu oo Sheekh Mustafaya dhegaystay, Sheekh Umuliyay dhegaysteen. Ninkii ku dhinta qawaariijta dagaalkeeda waa helow janno. Qofkana dadkanaasaa ugu qayr badan. Ninkii dhegaystay maa qawaariij ka cabsanaya? Hal xabo Xawaadle nama seeraynay dheheen. Nin dhinta iyo nin dhaawac halisa ah meel xunayna nooga dhufanayaan. Waa xogta dhabtaahun qawaariijta ka helay. 100 mitirna waa lagu shuba. Ilma adeerayaalow, waa idinkugu soo noqonayaa qawaariijta warkeeda. Sambaloolshaan u soo laabanayaa. Sambaloolsha shala wuu hadla. Warkii aniga aan social mediaha ka sheegay oo idha haddii walaalnima jirto oo ehelnima jirto oo wada dhalasha jirto oo dadnima jirto, Xawaadlaha loo gurmado. Adduunkaa walaala lagu yahay, aakhiro walaal laguma aha. Labada nin waxay ku wada dhalatay adduunka, aakhire iskuma aragto. Xawaadle xabadaa ku socday, ha loo gurmadaan. Intaasoo beri ku soo celceliyey. Sambaloolshu waa iga dambeeyey, wuu sheega. Wuxuu yidhi hadday walaalnima jirto oo ehelnima jirto, analoo soo gurmado, garabaan u baahanna. Iyadoo weliba warkii wejigiisa xaraha ka muuqdo, dowladdana uusan ku faraxsanayn in laga daba shaqaynayana hadalkiisa uu ekaa. Wuxuu kaloo ku dara, wuxuu yidhi Dabka nimanka ku jira dheefta inay badsadaana fiicanuu yidhi, laakiin dowladda hadda joogta saas maahanuu yidhi. Waa danley, waa niman maaragtay kuraasta waardiyeysta oo ayaku ku nasta. Qolada nasanaysaa la siiyaa, qolada dabka ku jirtana lama siiyo. Wallaahi inaan kuu markhaati furay oo bilaahi oo tallaahi. Secondly, anigu waan ku soo celinayaa Xawaadle. Nimanka Cali Madaxweyne la yidhaahdo, Xawaadle oo dhan dagaalka waa ku jira, laakiin nimanka Cali Madaxweyne la yidhaahdo dagaalka ayakaa ugu horgalay. Boqolaal wiilay ku waayeen meeshaas. Sambaloolshe xil kuu hayo, xilal kale way hayaan Xawaadle oo tiro badan, laakiin Sambaloolshe xil ku hayo Xawaadle, Xasan Shiiqow ha ugu tegin. Haddaa wax maqashi waayo oo talo lagu siin karo oo aad nin raga tahay oo aad dadka wax ka dhegaysato waayo. Haddaada dadka wax ka dhegaysan, Sambaloolshe xil ku haya ha taaban. Xawaadloo dhanaa raalli uga ah, Xawaadloo dhanaa buufloobaya, Xawaadloo dhanaa garabkaaga ka baxaya. Wallaahi hada arkayn oo bilaahi oo tallaahi indha inaada saarin Xawaadle. Saddex magaco Ilaahay caawa waa kuu dhaartee. Anugu adiga dantaadaan ka shaqaynaya, Xasanow. Adna waxaa u malaysaa xil guntada inuu kugu taagan yahay. Dantaan ka shaqaynaya waxay tahay ninka Hawiyaa oo maanta oo Xawaadlo ahayn oo shafka u dhigay khawaariijta iisoo sheeg. Ciddaa ka dhalata waa tii ka kud ka kud ka wada carartee, rukubdhaha xataa laga laayay. Ilaahu Xasan Shiikhow ku ceebe, waana ceebeeyey. Hubkii oo dhanna wuu u dhiibay. Wax alla wuxuu yidhi walaalahaa isku hadlaynaa, ciddaydaan isku hadlaynaa. Waana aamin waayey. Xawaadlu aamin waayey, Habargidir waa aamin waayey, Hawiyihii kale waa aamin waayey. Rukub u wada dhiibay, rukub waa laga soo qaadaa. Nin aan Xawaadlo ahayn, Xasan Shiikho, waa kula talinayaa caawo. Nin weynaan ah da'da aniga adigu laba baabuur isdaba socotaana, istoobtanada isku muuqata. Haddaa ugu baadata 30 iga weyntahay, waa kaa daba socdaa. Xasanow, waa kula talinayaa, caqligeedana waa leeyahay. Xawaadle faraha ka qaad, xilka Sambaloolshahaya faraha ka qaad, ha u dhowaan. Waa nimanka shafka u dhigay xabadda khawaariijta. War nin dagaalamaayo miyaa rabtaa? War nin dagaalamaayo miyaa rabtaa, Xasan Shiikow? Mase waxaa rabtaa nin shuwaar ma cunaayaa rabtaa? Intaas iisoo kala caddee, Xasanow. Ma nin shuwaar ma cunaayaa rabtaa oo raaxaysanayo, bullet proof ka soo degaayo oo dhar cusub hadba soo gashanaya? Mase waxaa rabtaa nin aan ciddiisi biil isagoon siin halkaas shafka ay xabadda uga dhigayso? Xawaadle ragga macawisleyda daruuftay ku dagaalamayaan iyo noocay u dagaalamayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha yaqaana dhibka ay haystaan, dhibka ay ku jiraan, duruuf xun ay ku dagaalamayaan nimankaas. Ayakaa hadday caawa maqlaan ninkii oo xilka idiin hayo Sambalolshaa ay isku halaynayeen oo islahaayeen hubow idiin keenaya, xataa wax kale hadduusa idiin tarin oo aafta inkugu imaanaya, aafta wuuba la joogaba de, intaasoo maalmoodu la joogaa ninkaas. Haddii ay maqlaan Xasan caawa xilka waa ka xayuubi, Xasanow, Xawaadle horta dhulkiisa bannayn maayo, taas waa garantiyo, waa hubaa. Waa u gumoobi karaa maahane, Xawaadle wuuna u dhammaan karaa maahane, dhulkiisa cidna siin maayo. Laakiin Xawaadle diyaar wuxuu u yahay inuu Soomaaliya o dhanba xoreeyaba. Xasanow, ha qaldamin, waa kula teliya caawo. Xilalku waa badan yihiin, raggaa xilalka la jeclaata xilal kala sii. Anigu waa kula teliya caawo, tala fiicanaan kuu soo jeediyey. Ilaa subxaana wa tacaala adduunkaa la iskula taliyaa. Xasan inaan la teliya caawo, markhaati iga noqo. War adinkana ii markhaati fura. Qawaariijtaan kugu soo laabanaa marka Xasan taladiisa markaan ka soo tago, hadalkii Sambaloolshana aan ka soo tago, wada dhalasha hadday jirto waa ku soo celinayaa, oo adduunkaa la iskula dhasho, walaalo lagu yahay, oo adduunka wax la iskugu galo, Xawaadlaha loo hiiliyo. Weliba Habargidirey, caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego. Horta nimankan la yidhaahdo nimankii deriska la ah ree Hiiraan, waxaa yimid nimankii Leelkasaha yimid. Jareer weynna waa timid oo hadda Xawaadle waa inka xigsatay. Allah Habargidire, maxaa ceebayna haysata? Allah Habargidire, maxaa ceebayna haysata? Jareer weynana way timid, hadda Xawaadle way la dhasheen, waa ku cid hadda oo wallaahi Jareer weyn ciidanay keenta. Haddaa og tihiin nimankii Makalaha la dhihi jiray oo webiga Shabeelle deganaa ciidan baday keeneen oo ay dheheen Xawaadlaan ku difaacaynaa. Bal Ilaahan ku dhaariya, idinkoo la dhashay Xawaadle oo walaalihiin yihiin oo ay idiin soo gurman jireen oo ay gurmad idin siin jireen oo aysan waxba inka hakrin jireen oo dhiigga idiin shubi jireen, Ilaahay inku dhaarshay in la inku agdila caawa raalli ma ka tihiin? Midda kale, ma og tihiin haddii Xawaadle nin doorkooda la laayo oo lasoo jabsado oo lasoo dhaafo, ma og tihiin inayna joogin meeshaa joogtiin oo nin walbaba lagu kufsanayo? Ninka garabkaagaa oo raggaa oo geesigaa intaan la soo jabsan aa lala fadhiistaa oo lala dufaac galaa. Waa ogahay siyaasado badan oo isdiidan, rag badan oo dibadda taleefanno looga soo diraayo, rag badan oo aragtiyo kala duwan badan wata aa Soomaaliya ka buuxa oo nin walboo dan gooniya wata, laakiin qadiyadda iyo wada dhalashada iyo walaalnimada adduunka layskuma iloobo. Waa aragteen nimanka Harti la yidhaahdo buuraha Galgalay ka dagaalamayaan, wallaahi se u kala maqnayn oo bilaahi. Warsangeliyaa ku dhinta, Dhulbahantaa ku dhinta, waxaa ku dhinta Majeerteen oo dhan, waxaa ku dhinta nimanka Awrtablaa ku dhinta. War ninaan ku dhiman male oo Hartiya.
Aragtiyadooda kala duwanna way wataan. Waxooda wakaasaa nimankale nimankii Dhulbahanta hadda dowladay yihiin. Xasan Sheikh iyo halkaasay dowlad ka heleen. Waxayba kuleeyihiin waxaan raadinaynaa Somaliland, aan raadinaynaa ay kuleeyihiin. Ilaa uu firdhiyo lagu sii qaato, Somaliland aan raadinaa oo kuleeyahay. Inta soo istaaga idaacadaha ka soo gudub. Qardiyadda iyo walaalnimada iyo buuraha say uga dagaalamayaan, ragnimada waa aragteen iyo dadnimada iyo say isku jecel yihiin. Warnimayo nimankan Xawaadle waxaa soo caddaysaan, Hawiyow, inaysan nagu qolo ahayn oo aysan naga dhalanba oo ay soo seexis yihiin iyo inay nala dhasheen soo kala caddeeyay. Intaasaan caawa inka rabaa, Hawiyow. Mar dambana Xawaadle anoo inkala hadlaaya arki maysiin caawa kadib, wallaahi alcadiim. Sababtoo intaasoo maalmooda in la hadlaaya haddaa u malaysan ciyaalka yararkaa iska hadla anigu inaan ahay, anigu nin kornayl ahaana waa iska kiin qarin jire. Caawa aan isku kiin sheegayaa nin kornayl ahaana, sida kornaylkii aan inla hadlayaa caawa. Ma fahanta? Nimankaas Xawaadle soo kala caddeeyay inay nala dhasheen iyo inaysan nala dhalan soo kala caddeeyay. Anigu intaas ka badan caawa kabacdin dhihi maa. Xawaadlana nin loo barya maahan, ninaan dad u baryaay maahan, nin maaragtay asagu dhahaya xil guntadoo dad ii raadi maahan. Aniga aqligayga iyo garashadeeda ku garta maahane, waa nin iska dhicin kara intuu hal nin ka nool yahay iska dhicin karna cadow waay. Ha, anigu intaasaa caawa idin leeyahay. Dadku adduunkay ku wada dhasheen. Abgaal Cismaanow, walaalahayaa tiin caloolaa igala soo baxdeen. Rukub dhaha meelahan ka horreey. Ilaahu Abgaal, ilaahu Abgaal, rabbiyo niman dagaalamaya iga tus, rabbiyo oo xabadda shafka u dhagaa lagu leeyahay oo la ileeyahay 30 30-aa meel ku dhimatay, 40-aa meel ku dhimatay, geesiyaala hal ninoo geesiya ilmaadii aan rukub dhaha meelahan ka horreeya. Weliba nimanka Warsangeliyaan si fiican ula dardaarmaa oo dagaalka yaqaano oo geesiyaasha. Ilmaadii aan rukub dhaha meeshaan ka horreysa. Haa macalin, maxaa ii sheegi rabta caawa?
Qaybtan oo eriyadan oo Cawsweyne iyo Soonaheedi laga sheegaa, maxaa hadalkaysa managa xog?
Maya, anigu waxba kama warqaba. Caws Weyne xaggiisa kama warqaba. Maxaa ka maqashay?
Bahasha doofaarta inay cawda socsoconayso.
Maya, hadda nimanku waa isku gurmanayaanoo nimanku gurmada aruursanayaanoo rag ay aruursanayaanoo taas lama meydaday duuganayaan tiro badanoo dhowr boqol ahoo xogtoodaas waa hayaa, laakiin meelay u gurmanayaan anigu ma maqal iyo meelay u socdaan.
Ama bakti duuganaya, bakti duugayaane.
Baktiyadoodii duuganayaan soomaada maqal adigu ilaa xogta ragga ka warqabo waxay siin jiraatee.
Waxaan waa koron kore, waxaa ma qaab la adiga fiiri. Ilaa gelinka ciidan laga keenay gelinka ma garan.
Ilaa kilinka shanaad.
Aniga kula hadlaya ogaa, fiiri, ciidan ay ugu talagaleen 900 oo Soomaaliya laga diro dhex lagu laayay ragga ka horreeyay oo lagu tababara meesha.
Oo nimanka kilinka shanaad laga keena ma oramaa marka?
Gaal Jecel waaye, Xawaadlo waaye, iyo mataqaana ogaadin saddexdaas bari ma garan.
Haye, halkee la soo wada hadda nimankii inay baabi'een kuwii hore soomaada maqalo oo daadku qaaday, ma kuwo cusubaa la keenaya?
Waxaa lagu tababaray nimankan lagu tababaray, hub lama siinin. Hadda meelay ka shaqo galaan la waayey, waa la soo
Ii kaadi lifena horta ku jira, horta life inaan ku jira ma ogta? May wallaahi macallin, warkaaga waa dhegaystaa. Anugu ragga culummada ah warka ka dhegaystaa ku jirtaahe, aada u mahadsantahay. Iisoo duub codka. Ay ay. Kaasuna wuxuu ahaa ragga aan ku kalsoonahay oo culummada oo dugsi quraamada dhiga, meeshu joogana la sheegi maayo, oo xogta khawaariijta bixiya. Caawana wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqay Caws Weyne iyo aaggiisa ka wadaan iyo Galgaduud oo dhanay isdaba marayaan. Laakiin anigu waxaan intaan aan daba joogay ayaantaan oo dhan waxaan soo ogaaday nimanku tabar dhaaxa inaysan ku jirinoo may duuganayaan. Waa sax, waa isku imaanayaan, rag badan hala keenaa laleeyahay, meel walbaa laga soo qaadayaa. Laakiin waxaan ogahay in lagu dagaalay oo khawaariij laba saf ku kala gashay, Xawaadle aan weerarno iyo weerar mayno. Taasaan ogahay aniga caawa. Waxaan kaloo ogahay 100 mitir bohole in la jeexay oo lagu shubayo ilaa saaka ilaa galabta lagu shubayo khawaariijtii ay dhammaystiraayaan ragga dhaawacyada halista ilaa 70 ay gacantooda ku dhammaystireenaan ogaha aniga. Xil guntade haddaad og tihiin afaarihiisa hoose iyo xogihiisa hoose siduu ku helo, waa international iyo local labaduba, waa caalami iyo deegaanka dhexdiisaan ka helaa. Halkee ka heshay idha marka? Jin baa nala shaqeeyey. Jin maxaa kaaga jira adiga? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka darajada loo xiray oo jananka laga dhigay inaan ka maanta aan ka uga kalsoonaa xogtaa helo. Waa dhaarta caawa, soo dhaar ilaahay maaha. Halkaasaa la isaga xira. Xasan Shiikow, labada orod mid jooji.
Labada orod mid jooji. Hadda waa arkaa inaa Habargidir u wada dhiibaysa wixii dhammaa oo aleeda Habargidir isku difaaca, aakhirka u dambeeya yaka ay difaaci kara. Habargidir kee ku ogey? Soo adiga ku istaago oo odaga adeerkaaya, odaga adeerkaya oo sidiisa saad ka dhigtay. Odayga adeerkaya ariga loo dhiibay oo la yidhi ariga nooga soo bixi bur iyo sonkor, oo inta ku soo qayilay la yidhi arigii saadkii cuntadii aan noo doonta meeyi, oo markuu cidda ka kaxayna ariga inta isku xiray yidhi ariga inaan isku xira ma ujeedaan? Haa, waa idiin soo gadaa, bur iyo sonkoraa idiin keenaa. Markuu soo laabtana isagoon waxba wadan inta yimidaa la yidhi aaway sonkortii burkii aan kaa sugaynin? Wuxuu yidhi ariga inaan isku xira ma arkaysin? Haa. Riba riyo cuntuu yidhi, riba ri, riba riday ku xariirsaneed cuntuu yidhi, saal ridii u dambaysay meeyi? Ilaa nin aan samreynoo sokor sugaaya meesha jooge. Markaasuu ridii u dambaysay anaa saad ka soo dhigtay. Xasanow, soo saad naga dhigata adeer. Ma haddaa sukaana ilaalinaysaa? Sheekh Shariifaan kaa raacaynaa, wallaahi bilaahi talaa, Sheekh Shariifaan kaa raacaynaa, Xasan Cali Khayraan kaa raacaynaa, Sheekh Shariif kaasaan kaa raacaynaa. Meeshuu rabaa ka dheelo, baroonigu rabana ha dheelo. Waa wareerna adeer, waa kugu wareerna. Indhahaaguba waa isla keliya hayaan adeer, xataa abgaalka kale ma hayaan. Ma indho kalaa leedaa adeer macaane? Indhahaagu waa isla keliya hayaan, isku waardiya iyaka adeer macaan. Khayr Allah ku siiye. Annaka hadeertaan kaar dambe hana marsan. Waa ku istaagtay, waa ku istaagtay islaanta caanaha gadaysa, xataa meel walbaad naga baaba'sata adeer. Khayr Allah ku siiye. Talooyin fiicanaan ku siiyaa, qaada Xasanow. Inaa hoos iga dhegaysatid waa ogaa, oo Xamdi iyo Farxiye igu dhegaysatid waa ogaa, oo magacyo kale awoodata. Xasan Sheekh adoo igu dhegayso. Ragga waaweyn oo dhan waa ay dhegaystaan, xildhibaanada ay dhegaysta, wasiirada ay dhegaysta, ciidamada jananada ay dhegaysta, nooc walba ay dhegaysta. Adeer Faadumo iyo hakus ay igu dhegaysan iyo Xamdi toos inta usoo wada baxday Xasan Sheekh Maxamuud igu dhegayso, taladayda qaada adeer macaan. Ha war Xasan Sheekh u dira clipkaa u dira, waa la taliyey. Intaas caawa waa farxaddii weyneed oon waday qawaariijtii. Wallaahi inaana kaftan hadala u soo gelin, xogtaan ku maqnaa 2 maalmood aan ka maqnaa, wax intaas waraa aruurinaya. Wallaahi god weyn in loo jeexaan soo helaa oo 100 mitira baabi'e ma noola. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaa igu imaanaysaa aniga xubintada, waxaa ugu imaanaysaa xaqiiqooyinka iyo qidmaynta dadka Soomaaliyeedoo dhan, gaar ahaan dadkan ka dhashay. Waa u caqliyeeyaa, ha, waa u caqliyeeyaa, ma aflagaadeeyo mana caytamo. Haddaan xanaaqo, haa, waa dhici kartaa inaan markaas anoo dhiigga igu kacsan yahayna erey iga tago, waanay ka raaligelinayaa. Nin weynaanahay, ma caytamo, hadalkaan dhahayana waan aqaanaa, wax igu soo laabanaya ma dhahaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasiga Soomaaliyeed oo hadalladiis haddii la isdhegaysiiyo aad yaabaysid, waayo oo isleedahay siyaasi maaha. Ha oodla mar wuxuu ku leeyahay qoryo goormee laga soo tegey, hub goormee laga soo tegey, in awood la isku sheegto.